Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeenna maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku saabsanaan doonaa wacyigelin iyo axkaamta la xidhiidha xanuunkan maanta jira waddankeennana ay muuqato inuu ka jiro weliba uu faafayo. Marka koowaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka waxa uu qadaraa uu dhaco ah. Iimaankaasi waynu xoojinaynaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray inaynu nidhaahno qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana. Waxaad tidhaahdaa nagu dhici maayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala noo qadaray mooyaane. Xoojinta iimaankaasi waxay dawo inooga noqonaysaa baqaha xadka ka baxsan iyo argagaxa sababi kara qofku inuu daciifo oo xanuunka uu u jababa. Mar labaadka Ilaahay baynu subxaana wa tacaala baryaynaa oo aynu weydiisanaynaa inuu xanuunkaasi inaga nabadgeliyo. Cidda uu ku dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala si sahlan oo yasiran inuu u dhaafiyo oo Ilaahay uu ka shaafiyo. Ilaahay isaga ayaa shaafiya, sidaa Nebi Maxamed uu odhan jiray: anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka. Ilaahayow, adigaa wax shaafiya, bogsasha ma jirto taada mooyaane. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa xanuunkaasi iyo dhibaatadiisaba, dadka muslimiintana guud ahaan, gaar ahaana beledkeennan dadka jooga aynu ka magan gelinayna. Waxaa kaloo inala gudboon, walaalayaal, masaa-isha noocani marka ay jirto in axkaam bay kolley yeelanaysaa ee dadka culimada ah ee cilmigooda iyo diintooda lagu kalsoon yahay la weydiiyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii aydaan garanayn cidda aqoon u leh weydiiya, oo dadku iyagu aanay isu fatwoon oo sida la quruxda badan ama ay ula muuqato uun aanay sax u arag ay difaacayaan oo ay u doodayaan. Waxaa ka mid ah masaa-isha muhimkaa ay tahay in lagu baraarugsanaado qofka muslimkaa ee xanuunkaasi isku ogaada amaba se isku arkaa calaamadihiisa iyo amaaradihiisa ama isaga shakiyaba, maadaama uu yahay xanuun isdhexgalku uu sabab u yahay gudbitaankiisa, waxaa waajib ku ah inaanu dadka muslimiintaa la dhex iman. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yuriidu mumridun calaa musixin. Mid xoolihiisu ay bukaan yaanu ku dhex darin oonu ku soo aroorinin xoolaha caafimaadka qaba. Dadka bani aadamka ayna ka sii daran. Shareecaduna ma ogola dhib toosa qofku inuu geysto iyo inuu sababu noqdo midnaba. Oo waxa uu ihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu sanadkiisu xasanka yahay: laa darara walaa diraar. Waxaynu ogsoonnahay wax xanuunadan dhibaatadooda la arkay aada uga fudud. Qofka ku sifaysan buu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu dadka dhex yimaado. Waman akala thuuman aw basalan falaa yaأti masaajidana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Muslim wariyey, qofka basal cuna ama toon cuna masaajidadeeda yaanu imanin. Sababta loo diidayna waxay tahay labadaa geed waxay leeyihin uraan fiicnayn oo dadka muslimiinta ee masaajida ku tukanaya dhibi karta. Dhibta ay urtaasi geysanaysana waynu dareemi karnaa, dhibta ay xanuunada noocan oo kale geysanayaan haddii la garab dhigo inaanay waxba kaga dhacahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu gurigiisa ku tukado qofkaasi. Wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay ninka amarkaa khilaafa ee geedahaasoo ka uraaya masaajidka yimaada in la qabto oo la jiido oo ilaa baqiic la geeyo oo masaajidka laga saaro. Sababtuna waa dhibka uu geysanaya laga hortegaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay geedaha urtoodu dadka muslimiinta iyo malaa'igta labadaba inay dhibayso.
Ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxa ay dhibsataa oo dhiba waxa bani aadamka dhiba. Urta qarmuuna bani aadamka dhibaysaa, malaa'igtana way dhibaysaa. Halkaa waxaynu ka garan karnaa walaalayaal, wixii ka sii daran ur aan fiicnayn ama la dhibsado masaajidka lala yimaadee ka dhib badan, sida xanuunadan la kala qaado hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo arrinkaasi inay ka sii daran yihiin oo ay tahay qofku inaan muslimiinta la dhex iman. Qofka la dhex yimaadaana uu noqonayo qof muslimiintii dhibay. Qofka muslimiinta dhibaana waa qof dembaabay oo dembi weyn galay. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina buuhi Ilaahay. Kuwa muuminiinta ragga iyo muuminaadka dumarkaa dhibaya iyagoon samayn wax lagu dhibo oo xaq ay tahay markaa in la dhibo, waxa ay dhabarka u riteen buuhi Ilaahay subxana wa tacaala dembi weyn. Marka arrinkaa aad iyo aad ha looga digtoonaado. Waxaa dadkeenna ku jirta cuqdad ah qofkii haddii la dhaa xanuunkaasuu qaaday siduu ceeboobay oo kale. Xanuunku ceeb maaha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno, Ilaahayna xikmaduu ka leeyahay. In lagugu imtixaamayaa dhici karta hadduu kugu dhaco. Waxaa kaloo dhici karta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiye kaaga dhaafayo ama darajaad kor lagugu qaadayo dad xanuunkaa ku sabirto, sabirkaanaad ku ixtisaabto. Ambiyadii Ilaahay baa xanuunsan jirtay oo dadka u khayr badnaa. Nabiyullaahi Ayuub baa xanuunsaday saynu ognahay, oo muddo dheeroo 18 sannadood axaadiista qaarkeed ay ku tilmaantay dhulyaal ahaa. Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday. Nebi Ibraahim baa sheegay inuu xanuunsado, markuu xanuunsadona ka shaafiya Ilaahay uu yahay, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Dadkii saalixiinta ahaa ee ahlulkhayrkaa baa xanuunsan jiray. Markii Maka laga hijrooday Madiine la tegey, Abubakar iyo Bilaal labaduba way xanuunsadeen, oo waxaa ku dhacay daltabiyeysi iyo jawigii magaalada Madiina oo ay la qabsan waayeen. Marka qofku inuu xanuunsadaa daliil uma aha inuu yahay qof xun oo Ilaahay ka fog. Ceebna maaha xanuunku, wuxuu qofku keensadana maa Ilaahay baa keena. Marka cuqdada noocaasiya waa in la yska saaro weeye, oo qofka xanuunkaasi isku ogaada ama calaamadihiisi isku arkaa uu isbaadho, amaba se ugu yaraan uu isbaxnaaniyo, isagu iskarantiimeeyo, oo dadkiisa laga bilaabo dadka guriga kula nool iyo ummadda inteeda kaleba waa inuu u turo qofku. Dadka qaarkood maanta oo xanuunkaasi lagu sheegay, markii lagu yihi orodo gurigaagii fadhiiso, way diideen, sida dadka caafimaadka ka shaqeeyey qaarkood ay noo sheegeen. Waxa fadhiisan mayna, naga tag bay ku yidhaahdeen. Dadkii baana iska dhex qaadeen. Kuwaasi naftoodana way dhibayaan, ummaddoodii iyo dadkoodana way dhibayaan, diintoodii Ilaahay u soo dejiyeyna way khilaafayaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta dadka dabadaha ka yimaada, iyadoo xaaladdan oo kale ay tahay inta awood loo leeyahay isu socodkaba in la joojiyo, iyadoo looga qiyaas qaadanayo taacuunka oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka jooga dhulka uu ka dilaaco yaanu ka bixin, qofka ka maqanina yaanu soo gelin, maadaama xanuunkii qofku uu qaadi karo oo meel kaleoo ka badqabtiyo dad kaleoo ka badqaba uu u rari karo inay qaadaan uu sabab ugu noqon karo. Laakiin dadka soo gelaya meel ay waddanka ka soo galaanba, iyaguna waa inay oggolaadaan muddada karantiinka oo ah labada usbuuc, 15-ka cisho ama 14-ka cisho, oo aan la xidhahayna la dejinayo meel waxa weeyaan iyaguna ay isku hubsanayaan. Haddii ay wax qabaanna dadka muslimiinta ah dhibkoodii lagaga celinayo. Iyagaanay arrintaasi dan u tahay, oo ninkii ama gabadhii dabad ka timi isagoo xanuunka qaba oo calaamadii weli aanay ka muuqan, intuu gurigiisii la tegi lahaa uu sadhayn lahaa dadkiisa, isaga ayay dan u tahay gurigiisa laga bilaabo, ummaddana dan bay u tahay. Mar haddii dowladdu arrinta ay amar ku bixisana waa waajib sharci ah oo ay tahay in lagu addeeco qofku inuu ka dhuunto si dhuumashaa waddanka uu ku soo galo, ama uu baxsado, ama uu diido uu yidhaahdo anigu karantiinka geli maayo, Wax u bannaan maaha. Isaga dhibaato lala doonayaa ma jirto, maslaxadda ummadda ayaa la eegaya, mafsadada iyo dhibaatadana waa laga hortegaya. Ilaahayna wuxuu ina amray dadka madaxda inoo ah muslimiinta ah wixii aan macsiyo ahayn inaynu ku adeecno. Maxaad u malaynaysaa wixii dan iyo maslaxa inoo ah? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay wuxu uhi ilaahay adeeco, rasuulka adeeca, dadka talada iyo maamulka idiin haya ee idinka idinka mid ee muslimiintaana adeeca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay amiirka muslimkaa qofka adeeca inuu Nebi Maxamed adeecay, qofka Nebi Maxamed adeecana inuu Ilaahay adeecay. Man ataaca alamiira faqad ataacanii, waman ataacanii faqad ataaca Allah. Qofka caasiyaa inuu rasuulka caasiyey ee amarkiisa diidaa, qofka rasuulka caasiyena Ilahay buu caasiyey. Waman casa alamiira faqad casaanii, waman casaanii faqad casa Allah. Waa dembi weyn arrinta noocaasi ah, cisyaanu ulaati lumuur, amaradooda diinta waafaqsan ama aan ka hor iman ahayn maslaxad iyo danta ummadda ay ugu jirto in la khilaafaa waa dembi weyn. Waxay maanta ka cabanayaan dadka howlaha ku shuqloon in qofkii la karantiimeeyo dadkiisii laga fadhiyi laayi, oo suldaankii reerkooda iyo caaqil iyo odayaal iyo hadduu inan yahay aabbihii iyo hadduu ruux dumara yahay ninkeedii iyo ay mar walba dul taagan yihiin oo leeyiin qofkan waxba ma qabee, waa caafimaad qabaaye soo daaya. Mana aha arrintaasi mid ay damaanad qaadi karaan. Waxaa dhici karta qofka xanuunku inuu ku jiro isla markaana acraadiisii, amaaradihiisi iyo tilmaamihiisi weli aanay ka muuqan oo aanay ka soo ifbixin. Dadka caafimaadka aqoonta uliisay sheegeen ee cilmi baadhista lagu ogaayo dadka qaarkood kamaba muuqdaba aslanba ilaa uu ka baxayaba, laakiin waa gudbiyayaal oo dadka ay dhex galaan waxay sabab u noqon karaan xanuunku iskii uma gudbe, waxay sabab u noqon karaan ina xanuunkii waxa weeyaan dadka kalena ay qaadaan. Waxyaabaha horena aynu ugu talinnay, haddana maadaama xaaladdu sidii horeba ay ka sii adag tahay aynu aadka ugu celcelinayna waxaa ka mid ah waxaa la isku waafaqay xanuunka dadka ugu nugul inay yihiin dadka da'da ah ee manaacadooda ama difaaca jidhkooda uu yaraaday, iyo dadka qaba xanuunada inta badan sida loo bartay aan laga bogsan. Ilaahay cidduu doono waa ka shaafiyi karaa. Dadkaasi inay ugu nugul yihiin ayaa laysku waafaqay. Dadka adduunyada xanuunkan u dhintayna dadka ugu badan ay yihiin. Dadkaasi is-ilaalin dheeraada ayaa la gudboon. Waxyaabaha laysku ilaaliyana waxaa ka mid ah marka laga yimaado tala saaradka Ilaahay iyo Ilaahay in la magan galo, Ilaahay la baryo, in meelaha dadku ay isugu imanayaan, masaajid ha noqoto, suuq ha noqoto, meel kale ha noqoto, aanay tegin, oo xataa salaadaha faralka guryahooda ay iskaga tukadaan. Oo xanuunkan aynu ogsoonnahay ee dhibaatada leh, baqaha dhibkiisa laga baqanaya wuxuu ka daran yahay baqaha laga baqo roobku markuu da'ayo dhibaatada uu dadka u geysto. Waxaanaynu ogsoonnahay in rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu roobku da'ayo mu'adinka uu amri jiray, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, inuu aadaanka ku daro alaa salluu fii rixaalikum, guryihiinna iskaga tukada. Bimacnaa jamaacadii inaad ka tagtaan ruksad baad u haysataan ee guryihiinna iskaga tukada. Roobka culimmadu ay yidhaahdeen jamaacadii waa looga hadhi karaana, waxay yidhaahdaan waa roobka qofka marada ka qoynaya. Dhibaato intee leeg buu roobkaasi qofka u geysan karaa ama looga baqayaa? Intay la ekaanaysaa dhibaatadiisu marka la garab dhigo dhibaatada xanuunkani uu leeyahay iyo baqaha laga qabo? Bal waxay sheegeen ahlucilmiga qaarkood waxyaabo kale oo arrinkan aada uga sahlan, oo hadduu qofku ka baqanayo tusaale ahaan dowladdii, amiirkiibuu ka baqanaya inuu dulmi ku xidho ayuu ka baqanaya, jamaacadiiyo jumcaba uu uga hadhi kara badhaana gurigiisu iskaga tukan karaa. Ama masaajidkiiba waxaa u dhex fadhiya nin dayn ku leh oo ku dhex qabanaya oo kalarhka ku dhagaaya, wuxuu dayntii iskaga bixiyana ma haysto. Qaarnabaadda iyo dhibaataynta noocaasi ah isagoo ka cararaya jamaacada waa iskaga hadhi karaayo gurigiisu iskaga tukan karaa bay yidhahdeen. Arrimo badanoo kuwaasi ay tusaale u yihiin ayay culimmadu sheegeen qofku jamaacada iyo jumcaba inuu uga hadhi karo.
Oo gurigiisa uu iskaga tukan karo. Maxaad u malaynaysaa marka xaaladdu ay sidan ay tahay, xanuunkiina maalin walba laynoo sheegayo dad cusuboo kusoo kordhaya iyo kuwo kaloo waxa weeyaan u dhimanaya? Laa shaka in ruksada dadkaasi ay u haystaan inay guryahooda iskaga tukadaan ay ka weyn tahay ruksada dadka aynu sheegnay iyo xaaladaha aynu sheegnay dadku ay u leeyihiin inay guryahooda iskaga tukadaan. Waxa kale oo iyaduna masaa-isha muhimkaa ka mid ah qadiyadda masaajidada iyo isugu imaanshaha la isugu imanayo. Waad ogeydeen wixii ay dowladda hore uga tidhi iyo wadaadadu waxay yidhaahdeen. Wadaadadii shiray wasaaratul awqaaf looga yeedhay bayaan bay soo saareen ay leeyihiin haddii ay daruura timaaddo sida xanuunada faafo oo kale, jumcaha iyo jamaacadaba waa laga hadhi karaa. Haddana markii dambe waad ogeydeenoo hadal baa ka soo noqday oo daruura ma jirta iyobay wadaaddo fara badan yidhaahdeen. Iyagay hadda u taallaa in dib loo weydiiyo la yidhaahdo hadda daruuradii ma la gaadhin mise lama gaadhin. Hadday yidhaahdaan weli daruuradii lama gaadhin, iyaga ayaa la weydiinaya goorma daruurada la gaadhaya. Marka imise qof xanuunka laga helo, marka imise qof u dhintaane la aaso ee xabaalaha la geeyo ayay daruuro noqonaysa. Waa arrin u baahan marka icaadatu nadar in lagu sameeyo oo dib waxa weeyaan ay u eegaan. Culimaduna inay gaadhaan go'aamo kala duwan, masaajidna la xidho, masaajidna furnaado, mid salaada taraawiixda laga joojiyo, midna sidiisii loogu tukanayo, ummadda anfici mayso. Ummaddani waa ummad meel wada degan oo isu soconaysa. Kii Hargeysa ku tukaday salaada cishaayi baa salaada subaxna Boorama ku tukanaya. Kii maqrib Berbere ku soo tukaday ama Burco ayaa cishaayi Hargeysa ku tukanaya. Magaalada dhexdeeda qofkii marba masaajid buu tegaya. Marka masaajidadu go'aan midaysan bay u baahan yihiin. Waa xilligii ay isu iman lahaayeen culimadu oo arrinta noocaasiya ay isla eegi lahaayeen si aanay hadhow toolo u dhicin in iyaga la eedeeyo oo la yidhaahdo iyaga ayaa taladii maqli waayey oo dadkii isu keenay oo u yeedhay oo u sababay xanuunkani inuu waxa weeyaan faafo oo meelaha markaa loo filayo, maadaama dadku aad ay ugu soo noqnoqonayaan isla markaana ay imanayaan dadaan meelaha kale tageenba, dadaan suuqna tageen, meel kaloo lagu xoonsay in aan tageen ayaa masaajidka imanaya. Marka hadhow intii ay eedda noocaasi iman lahayd ee culimada iyo dadka ay diinta u hayaan ay u sheegayaan arrintaa ay isku nici lahaayeen, hadda intay goorigoortahay inay isu yimaadaan oo go'aan midaysan ay gaadhaan ayaa la gudboon, oo weliba wasaaraddu iyadaa udubdhaxaadee ay isugu yeedho. Haddii kale iminka arrintu waxay u muuqataa isku tuurtuur bay u muuqataa. Dowladdana waxay leedahay culimmadu go'aan ha gaadhaan, iyagaa dadka diinta u haya, masaajidadiina haya. Wadaadadiina waxay leeyihiin dowladdu iyadu go'aan ha soo saarto, hadhow toolana cidda eedda qaadan doonta haddii ay dhibaata dhacdo Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye la garan maayo, iyaduna isku tuurtuurka noocaasa ayuunbay ku dambayn doontaa. Dadka kale ee weli ay masaajidadu u furan yihiin inta go'aan la gaadhayo, waxaan leeyahay war masaajidka bal salaad jamaaca baad u timaadaan iyo salaad jumce. Meelaha kale wax allaale wax loo tegaya aanu jirin, een diinna loo tegahayn iyo cibaado, adduunyana aan loo tegahayn, war bal ha la iska daayo oo in la kala fogaado meelaha dadku ay ku badan yihiin qofku uu iska daayo wixii ay daruura keento mooyaane. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sida tajribada hadda lagu ogaado Ilaahay sababta uga dhigay xanuunkan faafitaankiisu inuu yaraado oo uu soo ururo uu koobnaado. Waana arrin dadkii inaga cilmi iyo caqliba badnaa ee inaga horreeyey, inaga khayrka badnaa, xanuunada sidan oo kalea ee faafa in lagaga hortegi karo ay sheegeen. Oo taacuunkii taacuunu Camawaas lo odhan jiray ee ka bilaabmay tuulada magacaa leh oo ku taalla Falastiinta ay Yuhuuddu haystaan ee Shaam ka mid ah, Dad badanna ay ku dhinteen, ilaa 25,000 oo qof, saxaaba ay ku jireen khayr badnaa. Mucaad ibnu Jabal, qofkii isagu isla waad khayr badan tahay oo xanuunadan kuguma dhacayaan, ha u fiirsado. Mucaad ibnu Jabal nebigu wuxuu tilmaamay yowma alqiyaama culimada ummadda Nebi Maxamed markay yimaadaan dhagax masaafo tuuriya lagu gaadhsiiyey isagoo ka horreeya inuu imanayo, bimacnaa waa ka fadli badan yihi, haddana taacuunkaasaa dilay. Abu Cubayda saasoo kale oo ka mida raggii aadka u fadliga badnaa, isaguna taacuunkaasi ayuu u dhintay. Camr ibnu Caas iyo rag dad fara badan oo kaleoo saxaabo iyo taabiciinba lahay oo aada u khayr badnaa oo khayru haadihi lumma ka mid ahaa, ummaddan dadkeeda kuwa ugu khayrka badan. Camr ibnu Caas markii uu tegey Shaam, dadkii muslimiinta ahaa tal uu soo jeediyey, waxaanu ahaa sida la isku waafaqsanyay nin aada u caqli badan. Nebi Maxamedna iimaan buu uga markhaati kacay oo rasuulku wuxuu ihi ibna Caasin mu'minaan, labadaa inana uu dhalay Caas waa laba muuminiina, waa Camr ibnu Caas iyo walaalkii. Wuxuu ku uhi war xanuunkani waa sida dabka oo kale. Dabkana waxaynu ogsoonnahay dabku hadduu bannaan u soo baxo oo wuxuu gubo oo uu ku sii noolaado uu waayo, ma sii socdo, wuu bakhtiyaa. Wax urursanoo uu qabsado oo haddana wax kaloo urursan uu uga sii tallaabo ayuunbaa dabku inuu sii socdaa ay ku suurtoobaysa. Marka wuxuu ihi xanuunkani waa dab oo kale, tafaraquu fi lawdiyati waaljibaal, war buuraha iyo golaha iyo togaga iyo meelaha u kala kaca oo urursanaantan iska daayay buuhi Camr ibnu Caas radia allahu canhu, saxaabigaa uu nebigu calayhi salatu wasalaam iimaanka uga markhaati kacay. Dadkeennii maanta waa loogu celceliyey, intuu xanuunkaasi socday waynu maqlaynay. Isu urur iyo isu imaansho badan oo diin iyo adduunya midnaba aan laga faa'iidahayn, sabab keenaysaana xataa aanay jirin, ayaa dadkeennii maanta looga taaglaayay. Dhalinyarteenni iyo in waayeelkeennii ka midiba weli maqaaxiyo ay fadhiyaan iyagoo jilbaha iskula jira oo gorodda isgeliyey, waxay qabaanna iyagoo aan is ogeyn, halkaasi ayay ka sheekaynayaan. Gaar ahaan habeenkii, maadaama hadda ay Rabadaan tahay, marka laga baxo salaadda taraawiix, haddaad marto shaaricyada magaalada ku yaalla, wajahadaha ku soo jeeda waxaa dad fadhiya waad yaabaysa. Suuqii bay dadku iska tegayaan oo muraad weyn aanay u lahayn, qaarqaad bay ku urursan yihin. Oo habeen dhaweydu aan u dhaadhacay suuqaasoo qof aan dawo uga doonay, Ilaahay yaa buu i keenay sida qaadka gidaarada loola fadhiyo iyo sida ay dadku ugu urursan yihiin. Sidii horeba way ka badantay. Maxaa loo joojinayay ee dowladdu ay ku sababaysay? Xanuunkan ayuu faafitaankiisa sabab u noqon karaa, soo may ahayn? Ilo waxa intaasoo qof ay iska daba taabanayaane isu soo ururna sababayee. Waxaad moodaa in intaa xaaraantee soo gelaysa ee daroogada ah marka horeba xaaraan tahay, iminkana amarka dowladda kusii xaaraantimowday, xaaraannimadeeda ay kusii adkaatay. Ila laba dembi buu gelaya qofka maanta iibinaya ama ka isticmaalaya. Dembi uu ka galay Allaha xaaraantimeeyey dhibaatada uu leeyahay awgeed, iyo dembi uu ku galay dadkii madaxda muslimiinta ee u talinaya yidhi hala joojiyo oo uu khilaafay oo amarkoodii uu ka hor yimi. Kiibaa maanta sidaa loogu urursan yahi oo dad ay isula imanayaan ay wada qayilayaan, qaarna ay iibinayaan, kuwo kalena ay ku soo ururayaan. Xataa kuwii iibinayay baa meelaha qaarkood isu soo ururaya oo dhinacyada waxa weeyaan isku haya oo xataa kala durka garan waayey. Waxaan odhan lahaa war haddaanay waxba inagu dhicin, waana sida Ilaahay aynu ka rajaynayno, waa alxamdu lilah, waa sidaynu doonaynay. War waxbaa dhici kara, xanuunkani intaa uu ka sii badan karaa. Haddaba waad arkaysaan dhowr maalmood gudahood baa 40 qof la sheegaya, iyo dhimasho iyaduna tiro ah, 5 qof ama 6 qof durba la sheegaya. Marka hadhow toole si aan la ysu canaanan oo qofna aanu odhan alla talooyinkii miyaan maqlo, oo aanu ugu dhicin lowdii uu rasuulku inoo diiday oo uhi wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada wakada faina low taftaxu camala shaytaan walaakin qul qadar allahu maa shaa facal. Saanay taas u dhicin oo hadhow shaydaanku aanu qalbigaaga murugo ugu ridin. War hadda ayaynu weli bad qabnaa, hadda Ayaynu weli maraynaa meel sahlan. War iminka talooyinka aynu qaadanno, oo talooyinka aynu maqallo, oo aad iyo aad aynu ugu dadaallo inaynu dhegaysanno waxa weeyaan talooyinka laynoo soo jeedinaayo aynu maqallo. Hadda waxaaba soo gelaysa ciiddii, waxaanad moodaa dadku ilaalintii naftooda inay ka fadilayaan maryo yaryaroo cusub ay xidhaan. Faral maaha maro cusub inaad xidhato. Maanta waxaa kuu fiican suuqyada zaxmadda inaanad teginba, oo maalinka ciiddana dharkaagii horeed haysatay ka ugu fiicanaad haysatay intaad maydhataad xidhato. Ila waajib maaha, faral maaha, dembaabi mayside. Naftaada inaad ilaalisaa ka mudan oo ka awleysan inaanad maalinta ciidda dhar cusub aanad xidhan oo dharkaagii hore waxa weya inaad xidhato. Inaad maalinta ciidda dhar cusub xidhato waxaa ka mudan oo ay tahay inaad ka horraysiiso ilaalinta aad naftaada ilaalinayso. Diinta islaamku nafta ilaalinteeda waxay ku dartay maqaasida waaweyn, waxaanay u timi inay ka hor tagto wax kasta oo nafta go'itaankeeda ama dhibaata inay soo gaadho keeni kara ama sabab u noqon kara ayay diinta islaamku u timi. Waa maqaasida waaweyn ee shareecada islaamku ay la timi oo culimadu kutubulmaqaasid iyo kutubta kaleba waxa weeyaan ay ku sheegaan. Qofkii ruksadii qaata hore loo sheegay wasiirka Awqaafta iyo madaxweynuhuba ay sheegeen, oon isagoon da'na ahayn, qof xanuuno hore lahaanaan ahayn, oo dhalinyaro caafimaad qaba, baqaha jira awgii maanta gurigiisa ku tukada, isagana waxaan leenahay dembaabi maysa. Xataa haddii la dhaha salaatu ljamaca waa faral, iyadoo culimada badankoodu ay yidhaahdeenba waa sunne, waa mustaxab, raajix haba noqoto daliil ahaan inay faral tahay sidaan aaminsannahay axaadiista nebigu calayhi salatu salaam ay tilmaamayso, laakiin faralkaasayna horeba u tilmaannay baqa jira waa looga tegi karaa oo saansaantiisa iyo asbaabtiisa ay muuqato. Baqaha maanta jirana waynu aragnaa. Maanta dad fara badani may dhegaysanahayn wacyigelintii la sheegaya intaan dad tiradan leeg xanuunkaan laga helin. Laakiin maanta markii la yidhi 11 baa shalay laga helay, maanta 6 baa laga helay, berrina mooyi wax soo yeedhi doona, intaasoo qof baa nafbaxay oo dhintay, dad fara badan iskood bay isaga daayeen masaajidada. Masaajidada intii hore ugu tukan jirtay iyo inta maanta ku tukataa masaajidada qaarkood anigu aan arkay aad bay u kala badantay. Masaajid baan salaada subax ku tukan jiray, salaada subax buuxsama oo xaafad aada u dad badan masaajiddo kalena aanay ku dhoweyn ayuu ku yaalla. Salaada subax rabadaantii waa buuxsami jiray, bal iyadoo rabadaan ahayn buu mararka qaarkood salaada subax buuxsami jiray. Saakaan eegayo 4 saf baan ku tukanay, intii kaleba way iska bannaanayd. Dad baa xanuunkii laga helay iyo qaar baa u dhintay baa dad fara badan reebtay, soo maaha? Tii lagu sheegaya taasunbay ahayd ee marka hore baad ka dhagaadeegaysa. Warbaqahan oo jira awgii si aanu qofku naftiisa dhibaato ugu saabin, dadka kalena aanu dhibaato u saabin, hadduu ruksadaa iska qaato oo gurigiisa uu iskaga tukado, ajarkii uu jamaacada ka heli lahaa inuu helaa loo rajaynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka cudurdaar awgii uga hadha ama u daaya acmaashii uu samayn jiray ee uu jeclaa uu niyeysnaana inuu sameeyo, in ajarkoodii loo qoraayo. Wax allaale iyo wax ka khasaaraya ama ka baaqanayo xagga ajarka iyo xasanaadkaahi inaanu jirin. Arrinta noocaasi ah haddii ay xaaladdu sidan ka sii adkaato, dadka iyadoo aanay cidiba u sheegin bay iska qaadan doonaan. Laakiin aan waxaan leeyahay inta ay sahlan tahay ha la qaato. Dumar guryahooda ha joogaan, xataa adeegga ay u tegayaan suuqyada ha koobaan oo ha ururiyaan, oo halkay maalin walba ka tegi lahaayeen intii suurtagale ugu yar ha ku soo koobaan. Masaajidada marka horeba nebigu dumarka wuxuu ku uhi wabuyuutuhuna khayru lahunna, guryahooda u khayr badan. Iminkana guryahooda u khayr badan. Xaaladdan aad arkaysaana way jirtaa, guryahooda ku tukadaan. Carruurta yarare marka horeba salaadi aanay faral ku ahayn, waxba yaan lagu soo dayn masaajidada iyo suuqyada iyo meelaha kaleba. Salaada guryaha ku tukada ha la yidhaahdo, oo meelaha dadku ay isugu imanayaan Carruurta yaryar yaan lagu soo daynin. Waxaan leeyahay, adigu haddaad is leedahay waad xoog weynto, waad caafimaad qabtaa, oo xanuunku xataa hadduu kugu dhaco waxba ku yeeli maayo, iyadoo ay dhici karta in wax ku yeelo. Dad badanoo xoog ahay oo caafimaad qabay ayaa maanta u dhintay. Waa qof iyo ajashii weeye, cid u dhiman doontana Ilahay baa subxana wa tacaala og. Waxaad ogaataa inaad xanuunka u geyn karto dad eheladaada ah, jaarkaaga ah, qaraabadaada ah, muslimiinta walaalahaaya oo iyagu taag daran xanuunaha ayaa ogeed, amaba se iyagu waxa weeyaan da'ah oo si da ahaanba waxa weeyaan u jilcay. Markaa qofku inuu naftiisa qura eega maaha, haddaanu xataa qofku naftiisa u turahayn oo dhibaatada mutawaqaca ee la filanaya dhici karta aan uga turahayn, inuu dadka kale u turo ayaa waajib ku ah oo la gudboon. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa xanuunada iyo dhibaatooyinkooda inuu ina baalmariyo. Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Ilahu naga badbaadi, ilahu muslimiinta o dhan ka badbaadi, ilahu dalkayga ka badbaadi, ilaahu dadka uu ku dhacayna duri fudud uga dhig oo dhaqsi ay uga bogsadaan. Ilaahu kuwii u dhintayna u naxariiso. Ilaahay ow awood iyo xeelo toona ma lihin, waxna ma qabsan karna kaalmadaada la'aanteed. Ilahu noo kaalmee. Ilahu addoomahaaga iyo ducafaa baanu nahay. Ilaah waadna aragtaa, waad aragtaa Ilaahay ow dadkayaga dacfigooda waad aragtaa dhinac walba, hadday noqoto xagga awooddooda iyo hadday noqoto xagga imkaaniyaadka caafimaadka. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu taagdarradeeda noogu naxariiso, addoomahaagii baanu nahaye Ilaahuna badbaadi. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.